Madashan aynu isugu nimi maanta aynu ku sagootiyeyno guddoomiyaheennii hore Ismaaciil Xalane Daahir, kuna soo dhoweynayno guddoomiyaheena cusub ee Mukhtaar Axmed Cali. Waxaan leeyahay Mukhtaarna soo dhowow, Ismaaciilna insha Allahu idanka Ilaahay waa sii dallaci doontaa, halkan meel ka sarraysaad insha Allahu bibilaahi kariim xisbiga iyo xukuumadda baad ka geli doontaa haddii Allo ka dhigo. Dee maanta halkan hadalla badan baa laga yidhi, goortu waa goor dambe. Mukhtaar oo Axmed Cali oo dee aan xildhibaankiisii ahay oo maanta dee guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ah, dee qiyaasa Kulmiye halkan uu dee waa joogi jiray oo dee kuraasna waa la kala lahaaye, dee 50,000 cod baa yaallo, waa hirnimaanu ku ilaalin jirnay horta Kulmiye ahaan. Laakiin maanta waxaa la yidhi guddoomiyaha xisbiga ku ilaaliya 50-kii kun. Mukhtaar challenge-gaasaa dee horta hor yaalla oo dee xisbiga Kulmiye guddoomiyaha xisbiga inuu ku ilaaliyo guddoomiye xisbi ayaa la doonayaa. Hawl adag baa taalla, laakiin waxay ku wacnay anigoo ka mahad celinaya markii doorashada golaha deegaanka ay dhacday kadib in xisbigii gartay inaan noqdo musharaxii xisbiga ee maayarnimada golaha deegaanka. Waan ka mahad celinaya arrinkaa isagaa xisbigu inuu garto, laakiin dee kamaan hadhin oo weli dee waanu ahankii waanu leenahay iskudaygiiba. Se dhibaatadu dee waxay ka taagan tahay mooshinadiina de waatana laga xidhayoo isla xukuumaddayadii Kulmiye ayaa xidhay. Juhdi badan iyo dadaal badanna waxay gelisay maayar quroo maayarka Gabiley golaha deegaanka. Dadaalka xukuumaddayadu hadday gelin lahayd maayaro badan bay horta heli lahayd oo arrinkaa dee haddaanu nahay xildhibaanadii xisbiga Kulmiye golayaasha deegaanka ka soo baxay, arrinkaa dee waxbaanu ka tirsanaynaa horta oo xuquuqdayadiina waana laga qaaday. Maayar qurana waa lagu difaacayaa. Dee waxaan leenahay dadaalka haddaan ugu soo biirin lahaydeen kan iyo mid ka badanba de waanu qabsan lahayn. Degmada Burcana saddexda golaha iyaga deegaanka saddexda xisbiba saamis leeg bay ka heleen oo ku fadhiyaa baan jecelahay. 4 iyo 4 iyo 5 baanu ku fadhinaa, waxna loogu warwaro ma aha. Afar xildhibaan baanu nahay, hankeediina waan leenahay, diyaarna waanu nahay. Dee horta xisbiga iyo xukuumadda iyadana waan ka codsanaynaa taas. Talabaadna waxaan mudanayaa guddoomiyahayga Kulmiye maanta lasoo magacaabay, dee ciidan gurmad baanu u noqon lahaynoo Ustaad Muraad baa yidhi 50,000, dee 50-ka maayarnimuu ku ilaalin jiray. Mukhtaar guddoomiye keliya oo qalalan u malayn maayo wax badan inuu ku ilaalin karaye. Bal maayarka laftiisiina dee waanu doonaynaa ee xukuumadduna nagala shaqayso, xisbiga Kulmiyana nagala shaqeeyaan leenahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.